بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم أخرجنا من ظلمات الجهل والوهم إلى أنوار العلم والمعرفة، ومن وحول الشهوات إلى جنات القربات. أما بعد، habeenkii dhawaad, walaalayaal, waxaan soo qaadanay hordhici cilmiga xisaabaadka ganacsiga. Caawa waxaan ka qaadan doonaa casharkii labaad ee noo ah shantan akoon ee soo socota, oo runtii aan isdhahay shanta akoona ugu muhiimsan weeye cilmiga xisaabaadka ganacsiga. Bal aan aragno hadduu Alla idmo. Kow, balance sheet ba xaggaa uga jeednaa oo ay saddex akoon ku jiraan: asset, liability, equity. Labo, income statement oo inagu jiraan expenses iyo revenue. Hadduu Alla idmo, shanta akoon, asset, liability, equity, expenses, revenue, waa waxaan rabnaa caawa inaan fahan guud ka qaadano. Kow, asset weeye. Assetku waxa weeye hantida guud ee leedahay ganacsiga uu leeyahay. Liability waxa weeye deynta lagu leeyahay ganacsigaaga. Equityna waxa weeye raasumaalka ee leedahay ganacsigaaga uu leeyahay weye. Expenses waxa weeye isaguna waa qarashka kaa baxay. Revenue waa qarashka soo galay ganacsigaaga. Haddaba aan aragno iyagoo intaa ka faahfaahin dheer. Asset baa noogu soo horeeyey, noogu soo hormaray. Asset waxa weeye, saan hore ugu soo sheegnay, waa hantida guud ee ganacsigaagu leeyahay. Haddaba hantida guud oo ganacsigaagu leeyahay waa any item ba. Halkan waxaan ku qeexnay any item waa wax walba of economic value, oo dhaqaalaha dhaqaale ah, owned ha lahaado an individual, shaqsi, or corporations, ama shakhsiyaad ha lahaadaan, that works the business, uu ku shaqeeyo businesskaagu. Waa wax walba oo businesskaagu ku shaqeeyo oo hantiya waa waxaa la dhahaa asset. Asset waxaa la dhahaa wax walba oo hantida ganacsigaagu uu ku shaqeeyo oo hanti ah baa asset la dhahaa. Dhis baan ka bixinay oo kow waxa ka cash oo ama banka kugu jiro ama gacanta ku hayso. Securities baa ka mid ah. Account receivable baa ka mid ah, amaahda shaqa macaamiishaada. Inventory baa ka mid ah, oo iyaguna ah waxa ganacsigaagu iibiyo, uu ka shaqeeyo. Office equipment baa ka mid ah, waxaa kuraasta, miisaska baa ka mid ah. Haddaba aan isla aragno types of asset. Aan isla aragno types of asset: current asset, fixed asset, intangible asset. Marka saddexdaas uu qeybsamaa hantida ganacsigu leeyahay. Saddexdaa weeye: current asset oo kow noo ah, fixed asset oo laba noo ah, intangible asset oo saddex noo ah. Current asset waxa weeye waa hantida wareegta ee sanad gudaheed wax ku noqota. Fixed asset waxa weeye hantida aan wareegin oo fixedka ah, oo waxaa nooga mid ah car, building, land baa nooga mid ah. Intangible asset waxa baa isaguna saddex noo ah, oo qeybsamaha saddexaad ah. Isaguna waxa weeye, intangible assetku waxa weeye kuwa aan la taaban karin, hantida aan la taaban karin laakiin hanti ah. Goodwillka ka mid ah, magaca shirkadu ay leedahay. Types of liability baa isaguna noogu xiga. Types of liability waxa weeye current liability iyo long term liability. Current liability waxa weeye deymaha aad sanad gudihii aad ku bixinaysid. Long term liability waxa weeye sanad wixii ka badan deymaha aad ku bixinaysid baa long liability la dhahaa. Income statement baa caawa casharkeena ugu dambeeya, ama profit and loss oo loo yaqaan, akoonkan loo yaqaan. Income statement waxaa lagu ogaadaa losskaaga iyo profitkaaga. Haddaba sidee lagu ogaadaa? Income waxaa lagu helaa revenue laga jaray expenses. Revenue waxa weeye dakhliga guud oo kusoo galay weeye, laga jaray dakhliga kaa baxay. Marka dakhliga guud oo kusoo galay oo laga jaray dakhliga kaa baxay, hadduu dakhligaagu uu bato, dakhliga kusoo galay hadduu bato, waxa xaggaa ka ogaanaysaa inuu businesskaagii uu profit noqday. Laakiin hadduu uu dakhligaagii uu yaraado oo expenseskaagii batay, qarashkii kaa baxay uu batay, kaba soo qaad waxaa batay expenses. Income waxaa kusoo gelay $200 ah. Marka labadii 100 oo dollar oo incomekaaga kusoo geli jiray ka badan baa kaa baxay. Kaba soo qaad $300 baa kaa baxay. Xaggaa waxaa ku jira $100 oo loss baa kugu jira. Marka expenseskaagu hadduu bato, xaggaa waxaa ka ogaataa inuu khasaare uu soo gaaray ganacsigaaga. Haddaba caawa intaasaan kusoo afbeerayna hadduu Alla idmo, annagoo soo qaadanay shantii aqoon oo ugu muhiimsaneed runtii aqoonta xisaabaadka ganacsiga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.